Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door qaroon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland oo ka hadlay waxaa hortaagan in aqoonsi ama ictiraaf buuxda ay hesho Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo tababar usoo xiray cutubi ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Intaas waxaa ahaa in qodobada ugu door karoon ee wararkan idin heno. Goorrow iyagoo faahfaahsanayaynu idiin ambaqaadi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahina noqo daawadaha ugu horeeya. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiib yaal, aynu ku biloawno. Siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii ugu dambeeyey ayaa ka hadlay waxaa hortaagan in caalamka intiisa kale ictiraaf buuxda ama madax banaani ay siiso Somaliland. Siyaasiga Axmed Aadan Ismaaciil Keysi oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii ugu dambeeyey ee Somaliland, isla markaana ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, waraysi gaar ah uu siiyey TV-ga ku hadla afka Soomaaliga ah Universal TV ayaa waxa uu ka hadlay waxaa hortaagan in dunida ay aqoonsato ictiraafka muddada dheer ay raadinayso Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland dunida inteeda kaleba aysan raali ka ahayn in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxa uuna arrinkaasi uu sabab kaga dhigay in muddo 30 sano ah ay Somaliland raadinayso qarannimada iyo madax bannaanida la xidhiidha in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Axmed Aadan Ismaaciil Kayse ayaa arrintan waxa uu sabab kaga dhigay waxa keenay go'aanka isaga la xidhiidha inuu qaato inay ahayd in uu waayey waddan ka mid ah dunida oo xitaa isku dayey in Somaliland aqoonsi gaar ah uu siiyo, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasigan oo mar wax laga weydiiyey waxaa hortaagan in mas-uuliyiinta Somaliland shacbiga ay u caddeeyaan maadaama aysan awoodin in madax bannaani ama ictiraaf buuxda caalamka ay kaga soo hoyaan, ayaa waxa uu sheegay in madaxdu ay ka baqayaan bulshada ay madaxdu u yihiin, sida uu hadalka uu dhigay.
UK oo u ololeynaysa inay Yurub ka baxdo, midowgii Yurub ka baxdo, taana waan ka soo horjeeday, waan diidanaa, ma umalaynaysaa? Dabeetana mid waa taa damiirka oo maalin dambe ayaa waxaan isweydiiyey, anigoo habeen goor dambe ay taan soo baraarugey, ayuunba waxaa igu soo dhacay, kud igu soo yidhi su-aal odhanaysa: war Ingiriiska inay Scotland ka doona waa diidanay, umanaad dhalan, dee dhalashaan baad ka qaadatay. Yurub inay ka baxdana Ingiriiskuna waa diidan tahay, maxaad ugu ololeynaysaa inay Somaliland ka godo Soomaaliya oo ay dad walaalo yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku dad yihiin? Su-aashaa maalinta aan isweydiiyey ayaa waxay igu noqotay, ma u malaynaysaa, karbaash jayda lala dhacayo damiirkayga. Runtii taasi mid bay ahayd waxyaabihii aan isleeyahay sababta bedelaadda mowqifkaasi aan ku fekeray inaan mar bedelo, aan idhahdo waxaana ku jirtaa morally ama niyad ahaan ma fiicna, damiir ahaan ma fiicna. Talabaadna waxay tahay, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda 2009-kii ilaa iyo 17, 2017-kii bishii Juun. Taas waxaan markaa noqday xaqiiq ah aan soo arkay oo aan soo taabtay. Xaqiiqdan soo taabtay maxay tahay? Waxay tahay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u xil saaran inay u raadiso Soomaaliya ama xukuumadda uga wakiila inay ictiraaf u raadiso, ama higsigeedu wey inay ictiraaf u raadiso. Waxa weeyaan 2009-kii ilaa laba kun iyo maantada soo 20aanu joogno, waxa weeyaan waxaynu leedahay Soomaaliya nimo waxa la yidhaha wakiilo dabadaha u jooga. Wakiilahadaas waxaa loogu talagalay halkii safiiradoo inay ka dhaadhiciyaan dowladaha ay la joogaan iyo dowladaha ay la joogaan, safaaradaha jooga, inay ka dhaadhiciyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, iyayna Somaliland xaq u leedahay in ayaheed ka tashato. Lacag badan baa ku baxda. 2016-kii ilaa 2020-kii lacagta ku baxday oo iminkana aan dhamaystirin waxa weeyaan 52 bilyan oo Somaliland shillings ah oo u dhiganta 8,333,000 oo dollar.
Somaliland 2020-ka inta ilaa iyo oo noqonaysa sanadkii 29aad marka May la gaaro, 18-ka May, inaanay jirin dowlad keliya oo na aqoonsatay, iska daayo noo carab laalaadisay xitaa inay na aqoonsanayso. Ma jiro siyaasi ama hogaamiye ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ba dhaho uu jecel ama sympathy u haya ama lexejeclo ka hayso ama taageero ka hayso ama inuu aqoonsado Somaliland. Waxay mid walba ay samaysay ee kale inay markaasi ay iyagu ka dhammaadaan inaanay Somaliland ay iyo Soomaaliya wadahadaladeedu ay ku xidhan yihiin Soomaaliya, Somaliland ictiraafkeedu ay ku xidhan yahay wadahadalada Soomaaliya inay iyagu wax isla gaaraan, laakiin marnaba diidmo iyo dhabar jeedin cad oo la arkayo ayay noo soo jeediyeen. Marka waxa weeyaan dee dhabarka markaad aragto, runtaad aragto, gidaarkaad soo taabatay. Anuu xukuumaddii, shantii xukuumadood ha noqoto, xukuumaddii kasoo bilow Ilaah naxariiste Cabdiraxmaan Axmed Cali, kasoo bilow xukuumaddii kale maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal Ilaah naxariiste, xukuumaddii kale Daahir Riyaale ku xigsii, Axmed Maxamed Maxamed Islaami ku xigsii, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maanta jirta. Shantaabaan waxaan qabaa inaanu dadaal ku yarayn, qarasho ku yarayn, hawlino ku yarayn si ictiraafka way gaari lahayn. Laakiin derbi baa lasoo taabtay. Derbiga lasoo taabtayna waxa weeyaan adduunkii baan rabin inay Soomaaliya aqoonsadaan. Horta runtii maanta sheeko yar baan ku sheegaya. Nin baa maalin lala hadlayay, wuxuu yidhi anigoo inaan yar ahoo dhowr iyo sagaashankii ayaa waxaa dhacday buu yidhi, aabbahay baan raacay buu yidhi, meel lagaga hadlayo arrimaha Somaliland baan u raacay. Inankayga markaan soo noqonay wuxuu weydiiyey buu yidhi, "Aabbo, Somaliland goormaa la ictiraafaya?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Garan maayo." Markii aan weynaaday buu yidhi ee aan guursaday anigii, ayaa inankaygoo 10 jira ayaa su-aasha lafteedii weydiiyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi su-aasha lafteedii weydiiyey waxay ahayd inay markaasi uu igu yidhahdo, "Aabbo, goormaa Somaliland la aqoonsanaya?" Dabeetana jawaabtuu aabbahay siiyey ayaa siiyey oo ahayd "Garan maayo." Marka anigu mowqifkayga waxaa bedelay waa taaniya jabka iyo garan maayo maaha, waan garanaya anigu. Inankayga Liibaana maanta dooni maayo inaan u qariyo, inankiisana ku sala garan maayo, waan garanaya. Calooshaadana cayr loo maqal inaan Somaliland ictiraaf helin. Hadday heli weydo, sababta ictiraaf heli weydo waxa weeyaan Somaliland iyo Somaliland arrinteedu waa horta waa de facto status bay haysataa, waa la aqoonsan yahay, waxay leedahay dowlad bay leedahay, dimuqraadiyad baa ka hirgashay, nabadgelyaa ka jirta, wax badan bay qabsatay Somaliland. Laakiin de jure-gan ka maqan dowladda sharcigiihi waxa weeyaan adduunkii aqoonsan lahaa, ama Afrika ha noqoto ama dalal kale ha noqoto, ayaa diidan. Qaarkood Afrikaanka waxay u diidan yihiin in muran uu dhasho ictiraafka Somaliland. Haddii la ictiraafo inuu muran ka dhalanayo xuduudihii Afrikaanka lagaga tegayay. Qaar waxay u arkayaan haddii ay ictiraafaan Somaliland inay Somaliland dagaal sokeeyo Soomaaliya ka dhex dhici karayo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa tababar waxa uu usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland.
Waxaa farxad weyne ah maanta inaan kala soo qayb galo xafladtan xidhitaanka ciidankan xerada tan ku tababartay Xorgoble. Aada iyo aad bay farxad igu tahay. Waxa laala wixii la sheegi lahaa waxa sheegay ama taliyaal ha ahaadeen ama wasiirka ha ahaadeen oo iiga xoogaalsanaa, in allaale intay sheegaan baan la qabaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in halkan laga qiray sida ay u joogeen degmada tan ama gobolkan ay ku tababaranayeen. Ammaan waxaa iiga mudan iyo bogaadin labada qodob oo ay laga sheegay halka kan. Kow, ciidan badan oo 600 gaadhaya ayaa halkan looga furay tababar, intanaa ka soo hadhay. Marka ammaan noogama baahnay, indhahaygaa ii macallina iyo waxay soo bandhigeen. Qodobka labaad, dhaqan ahaan inay dad dhaqan yihiin, magaalada ay joogaan oo magaalo dhaqana, inay dad dhaqan noqdeen oo aan daqaqan iyo maxay tahay wax ceeba wanaag mooyaane laga sheegin, iyana waa ammaan kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku farxay oo aada iyo aad aniga ii taabtay oo weliba saaad ogsoon tihiin si gaara ii taabanaya, mid Buntlandnimo iyo mid gaaraba, tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta, waxyaabihii ay soo bandhigeen aada iyo aad bay runtii ii taabanaysaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan maanta halka ka sheegayaa in sida wasiirka amnigu sheegay ama taliyaha ciidanka uu sheegay, Ama madaxda kale aan masaaka halkan u helin ay aanu isku ognahay. Ciidankani waa ciidankii ugu horreeyey oo biometrika lagu dhaqangeliyo.
Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigantaynu dib u kulmi doonno. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.